Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga aan aadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, filimka weyn ee Game Changer lagu magacaabo. Filimkan advance bookingkiisa maalinba maalinta ka dambeyso cirka ayuu isku sii shareeroyaa filimkan, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Shirkadda Andhra waxay leedahay maalintiisa koowaad, day one, advance bookingka waxaa laga helay, ayay leedahay, 40 crore ayaa laga helay worldwide grosskiisa, dibad iyo dal. All India markii la yiraahdo filimkan, saaxiibayaal, waxaa hadda uu joogaa 32 crore ayuu maraa all India markii la yiraahdo, 29 crorena ismaamulka Teluguga oo keliya. Filimkan marka wuxuu ka shidan yahay ismaamulka Teluguga oo keliya ayuu si macaan uga shidan yahay. 29 crore ayaa filimkan laga helay advance bookingka. Markii aan kala qaadqaadno, Andhra Pradesh waxaa laga helay, saaxiibayaal, 16 crore ayaa laga helay, 44%, capacitygiisana waa uu buuxaa. Telangana ismaamulka la yihahdo asagana 10.79 crore ayaa laga helay, 37% capacitygiisa asagana waa lasoo buuxiyey. Sidoo kale Karnataka 1.46 crore. Filimkan marka markii ismaamulka Teluguga laga tago, ismaamulka kale oo soo dhaweey karo filimkan ama kusoo dhow waa Karnataka, saaxiibayaal. Maxaa yeelay dhe af Hindi weli si fiican ma u haysto ninkan odagaa, saaxiibayaal. Af Hindigiisa weli waa gaabi ayaa la leeyahay. Sidaa darteed marka hadda advance bookingka worldwide grosskiisa dibad iyo dal markii laisku daro 40 crore ayuu hadda joogaa, saaxiibayaal, dibad iyo dal, walaa premiereha walaa meel walba markii laiskugu daro. Sidoo kale North America 870,000 oo dollarka Mareykanka ayuu soo xariyay filimkan advance bookingka meesha hadda uu marayo. Sidoo kale dhankaas iyo USA premiereha, asagana premiereha loo suubinayo, asagana waxaa laga helay 300,000 oo plus lagu sii daray, weliba waxbaa kusii darsami doono premiereha lacagta laga helay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka 10 crore ayay noqonaysaa ayaa la leeyahay lacagaha laga heli doono premiereha oo caawo tiyaatarada loo saari doono, caawo adigoo 4ta habeennimo, 3da habeennimo, 5ta habeennimo. Laakiinse 7da habeennimo wax la yiraahdo oo filimka Game Changer la daawanayo ma jirto. Ismaamulka Teluguga ayaa diiday, saaxiibayaal, gaar ahaan qeybteeda Telangana ayaa diiday. Laakiin Andhra Pradesh waa xoogaa jawigoodu waa uu degan yahay, saaxiibayaal. Halkaas markaa ugu tagno filimkii lagu magacaabayo Daaku Maharaj, asagana waxaa lasoo bandhigay, saaxiibayaal, prerelease businesskiisa ama lacagta filimka lagu iibsaday, distributionka lacagta lagu iibsaday ayaa lasoo gudbiyay, saaxiibayaal. Sidaa darteed Daaku Maharaj asaga laftirkiisa xoogaa ciwaanadiisa waa ay fiican yihiin, maadaama lacagaha filimka lagu iibsaday, inkastoo sida Game Changer uusan ahayn, uusan miisaan culus uusan ahayn lacagihiisa, saaxiibayaal. Lacagihiisa waa iska jawi degan, laakiin waa uu soo xareynaa budget ahaan. Laakiin filimkan budgetkiisa saxda waa 100 crore. 100 crore budgetkiisa markii aan kasoo tagno, filimkaas, saaxiibayaal, asaga dhanba waxaa laga daawanaabaa ismaamulka Teluguga iyo Karnataka aa laga daawanaa oo keliya, iyo bahalkii overseaska international marketka. Haddaba saaxiibayaal, ismaamulka Andhra Pradesh iyo Telangana oo laisku daray oo filimka laga leeyahay, filimkan waxaa lagu iibsaday 67 crore ayaa lagu iibsaday, saaxiibayaal. Halkaas waxaan isla joognaa 67 crore markii lagu iibsaday, 130 iyo waxaa laga heli doona 140 crore ku dhowaad inuu soo xareeyo ayaa laga rabaa si uu hit dhammaystiran filimkan u noqdo, saaxiibayaal. Lacagtan micnaha 67dan crore labalaabkeeda marka uu soo xareeyo ayuu hit dhammaystiran oo noqon karaa dhulweynaha ismaamulka Teluguga. Sidoo kale Karnataka iyo Hindiya inteeda kale markii la isku dardarana 5.4 crore ayaa lagu iibsaday. Overseaska jawigiisa waa iska degan yahay, 8 crore oo keliya ayaa lagu iibsaday. Totalka filimkan, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal 80 crore ayaa filimkan lagu iibsaday. 82 crore markuu soo xareeyo ayaa filimkan uu hit dhammaystiran oo noqon karaa. Haddaba marka filimka actorka lagu magacaabo Balakrishna filimadiisii ugu dambeeyay, saaxiibayaal, ee sagaalkiisii filin oo ugu dambeeyay lacagaha lagu iibsaday distributionka ayaan idinla soo socodsiinaa oo T2B baalkii ay soo gudbisay. Filimka Daaku Maharaj waa filimka lacagaha ugu badan lagu iibsaday ebed film Balakrishna uu sameeyey. Waa filimkii ugu horeeyay ee 80 crore lacag ah lagu iibsaday, saaxiibayaal. Bhagavanth Kesari ayaa kusoo xiga, 67 crore ayaa lagu iibsaday. Veera Simha Reddy ayaa kusoo xiga, 73 crore ayaa lagu iibsaday. Akhanda 53 crore ayaa lagu iibsaday. Ruler waxaa lagu iibsaday 23 crore. NTR asagana filimka lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo awoowayaashiis lagu sameeyena 70 crore ayaa lagu iibsaday. Sidoo kale Jasimha asagana 26 crore ayaa lagu iibsaday. Paisa Vasool asagana 32 crore ayaa lagu iibsaday. Filimka lagu magacaabo GBSK oo loo soo gaabiyey 46 crore ayaa lagu iibsaday. Marka T2B waxay leedahay filimka Daaku Maharaj waa filimka lacagaha ugu badan lagu iibsaday, waana filimkii ugu horeeyey oo Balakrishna 80 crore ku dhowaad lagu iibsaday, saaxiibayaal. Marka halkaas waa isla fahnay ayaan u malaynaa xogta saxda oo ku saabsan filimada, saaxiibayaal, tiyaatarada la saari doono. Laakiin waxaa wacdaro dhigaya, saaxiibayaal, ninkii Rocking Star Yash ahaa. Aniga shalay warbixintiisa si toosa ayaa inkula wadaagayay. Ninkan waxaa idin dhahay filimkan teaserkan yar laga soo dhigay, teaser ma aha, wax yaroo biririf waa keliba xataa lama dhigi karaba, biririf yar oo dhalashadiisa lagu muujinayo ayay ahayd, glimpse xataa aan iska dhahno. Haddaba saaxiibayaal, filimkan lagu magacaabo Toxic hal channel ayaa waxaa lasoo geliyey filimka Toxic glimpse yar ama biririf yar oo dhalashada Rocking Star Yash lagu weyneynayo, wuxuuna noqday taariikhda filimkii ugu horeeyey oo bahalkii 36 milyan oo views ay daawato, bahalkii oo 24 saac biririf yar le laga soo daayo. Hadda waa biririf waayade. Marka waa isla fahnay umalana, biririftaas yar oo filimka Toxic lagu soo daayay ayaa 36 milyan oo views uu helay. Sidaa darteed marka filimkan Toxic channelka lasoo geliyey KVN Production waa muuqaalkii ugu daawashada badnaay waaye. Fiiriya, waa muuqaalkii ugu daawashada badnaa channelkaas intuu jiro oo KVN Production. Waa muuqaalkii ugu horreeyay ee barta like-ga la saaray, half million like ayaa la saaray, saaxiibayaal, muuqaalka yar ee Toxic oo Rocking Star Yash oo bahalkii laga soo gudbiyey teaserkii muuqaalka yarka ahay. Tanna waxaan dhihi karnaa waa awoodda Rocking Star Yash. KGF kadib Rocking Star Yash ayaa magaalada qabsan doono. Sidoo kale filimka ku xigana waa muuqaalkii yaraa laga soo gudbinayo Where Is the Pushpa. Af Hindi markii la dhaho 27 milyan oo views ayuu keenay. Devara Part 1 asagana 26 milyan ayuu keenay. Guntur Kaaram wuxuu keenay 20 milyan. Kanguva 20 milyan ayuu keenay. Where Is the Pushpa oo af Teluguga asagana 20 milyan ayuu keenay oo views. Sidoo kale Devara af Hindi 18 milyan ayuu keenay. Marka ninkan ogaada, laakiin ninkan kow dheh, Rocking Star Yash iyo Prabhas waa labada nin aanan lagu gaarin teaserada viewsyadooda, goosgoosyada viewsyadooda. KGF iyo Salaar iyo ba raggaas iyo wax ay dhigeen waad aragtay, goosgoosyadooda waa aragteen. Sidaa darteed muuqaalkan hadeertaan all time record ayuu suubiyey. Af Hindi luqad walba oo Hindiya ay leedahay wax hal luqadaa lagu soo daayey. Saasay taana cod ma ahayn, muusig keliya ayuu ahay. 550,000 oo qofna like ayay saartay, saaxiibayaal. Marka waxaan dhihi karnaa Rocking Star Yash waa oo shareecday. Filimkana waxaa la daawan doonaa December, sida hadda warbixinada aan ku helayno, ciidda Christmaska, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badan waxaa ka mid ah hal iyo laba, saaxiibayaal, filimkii Love and War oo hogaamiyaha ay ka ahaayeen Vicky Kaushal, Alia Bhatt iyo Ranbir Kapoor. Waxaa hadda xasuusanaa, saaxiibayaal, jadwalkii labaad ayaa lasoo gebagabiyey filimka. Sanjay Leela Bhansali ayaa directorke. Jadwalkii labaad wuu soo dhammaystiray. Hadda waxaa laleeyahay ficilo action ah oo khiyaano wato ayaa Mumbai shootingkooda uu ka socdaa, oo saddexdan qof xaadir hadda kuma aha saddexdan qof, laakiin Ranbir Kapoor iyo Vicky Kaushal oo keliya ayaa xaadir ku ah, halka Alia Bhatt ay January bishan dhammaadkeeda ay kasoo qaybgeli doonto. Laakiin ogaadahay, jadwalkan hadda Mumbai ka bilowday labadan superstar ay joogaan, Alia Bhatt way kasoo gaari doontaa, way imaaneen 15-ka ilaa iyo 16-ka, labadaas maalmood mid kamid a ayay jadwalkan hadda ka bilowday Mumbai gudaheeda oo ficilada actionka iyo khiyaanaha leh ayay kasoo qaybgeli doontaa ayaa la leeyahay. Sanadkan dhammaadkiisa ayay u badan tahayna filimkan in la daawado, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah filimkii Welcome to the Jungle lagu magacaabay ama Welcome 3 oo 30 iyo dhowrka jilaa ilaa 40-ka jilaa ay ku jirta, saaxiibayaal. Hadda waxaa ka cusub filimkan in 70% la duubay shootingkiisa ama lasoo gebagabeeyey. Waa 70% waa lasoo gebagabeeyey, 30-ka harsan waxaa la leeyahay ilaa iyo Juun laga gaarayo, shantan biloodoo ilaa iyo Juun ka dhiman ayaa filimkan lagu soo gebagabay doonaa ayaa laleeyahay, lagu soo waramaa, saaxiibayaal. November ama December labadaas biloodna mid ka mid ah tiyaatarada waa la saari doonaa. Sidaa darteed markaa Akshay Kumar iyo Arshad Warsi iyo Paresh Rawal iyo John Lever iyo Sunny Deol iyo yadhena Sunil Shetty iyo JK Shariif iyo filimkan waa u gebagaba, saaxiibayaal. Saacadaha soo socdo waxaan maqli doonaa update kale oo filimkan kasoo dhici doono. Weliba maalmaha soo socda waxaa la rajeynaa clip yar In baraha bulshada lasoo geliyo oo filimkan lagu soo bahalka lagu soo bandhigayo warbixintiisa oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Sidoo kale warar kaloo xiisaha badanna waxaa kamid ah aan ka tegi karin ninkii lagu magacaabayay Shahid Kapoor, filimkiisii Deefa goosgooskiisa goordhow ayaa lasoo gudbi doonaa, saaxiibayaal. Berri ama berri dambe ama caawa haddaa maqashaan goosgooska waa lasoo daayay, hala yaabanina. Maxaa yeele dheh, qolyaha filmada faafreeba waxaa la ageeyey goosgoos ka kooban 2 daqiiqo 22 sikin ayaa la geeyey oo goosgoos ah, wayna soo faaf reebeen. Shahaadadiisa UA certificate ayaa lasoo siiyey. Dadka qaangaarka iyo waalidkooda oo keliya, dadka qaangaarka oo keliya ayaa daawo karo iyo ilmaha yaryar oo qaangaarka aan ahayn oo ay la socdaan. Sidaa darteed marka filimka 31-da December, 31-da January ayaa la daawanaa, sida hadda warbixinada aan ku helayno, saaxiibayaal. Marka clipkaas yar shahaadadiisa waa lasoo siiyey, ku dhawaaqistiisa aan sugaynaa in lasoo bandhiga, saaxiibayaal, xilliga la daawanayo. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.